Daawadayaal, waxaa hadda khadka taleefonka si toosa ugu jirta siyaasiyad Naadiya Maxamuud Guuleed oo inta badan ka hadasha arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Ugu hore Naadiya, soo dhawow. Sidaad u aragtaa hadalkii guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaas oo ka hadlay magaalada Laascaanood, islamarkaana sheegay inuu la mowqif yahay garaadada iyo guddida beeshiisa, kuwaasoo hore u sheegay in aanay Somaliland ka mid ahayn, islamarkaana ay yihiin Soomaaliya oo aan la kala jaraynin Soomaaliya?
Guddoomiyaha baarlamaanka ayaantii dhaweyto talada uu dadka u soo bandhigay oo u waramay, runtii anoo sharaftiisa iyo xikmadiisa meel kaga dhicin, waxaan arkay inay taladaasi runtii ay taladii nasteexada ay seegtay ummadda walaaltinimada ee dhiigga u wada dhashay, inay taladaasi seegtay baan arkaya. Kulama yaabayo inuu dadkiisa barbarka ka raaco. Yes, dadka wuu matalaa, inuu dantooda dadkaas iyo baahidooda uu ka shaqeeyo, laakiin miisaanka inuu saaro talada dadkaasi ma dhibaato iyo burbur iyo barakac ayaa kusoo wajahmaya, mise si nabada inuu kula taliyo inay nasteexadooda iyo mustaqbalkooda u doontaan, ay uga doontaan Somaliland ayaa la habboonayd. Maan Khaliif waxaanu aqaanaa nin gob ah, nin kasoo jeeda reer sharaf leh, laakiin taladaa uu qaatay kuma raacsani. Waxaanu arkaa taladii nasteexada, taladii islaamnimada, taladii walaaltinimada, taladii dhexdhexaadinta, taladii isu soo dhowaanshaha inaanay ku jirin, oo uu eegay inay qabiil uun maaha, inay uu ka eega buu ahaa baarlamaanka ninkii ugu sarreeyuu ahaaye, qaran ahaan maxaa dadkaygana badbaadinaya, qarankaygana badbaadinaya, ummadaydana xaqoodii aan sidaa lagu helaya, inuu taa ka shaqeeyaa la habboonayd. Taladu way seegtay ayaantii dhoweyd, aad baan uga xumahay.
Waad mahadsan tahay Naadiya. Sidoo kale waxaad la socotaa beesha Garxajis madax dhaqameedkeeda oo iyaguna hadlay, waxay sheegeen in aanay ka qayb galeen oo aanay raacayn ergo tegaysay gobolka Sool, kuwaasoo sida la sheegay uu diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo ka ergeynayay xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Arrintaasi saad u aragta?
Arintaa runtii beesha Garxajis maanta waxaan arkaa talada iyaguna ay go-aamiyeen odayaashaasi maanta inay tii wakhtigeedii joogin inay tahay, waayo maanta dalkii dagaal baa ku socda, dagaal lagu soo qaaday oo cad oo laga soo shaqeeyey oo laysu soo kaashtay, shaydaan walba iyo kii ka faa'iideysanaya dhiigga dadka halkaa mandaqada Somaliland ku nool ee masaakiinta ah inuu dab ku qabto. Maanta odayaashaasi waxa ay inay kala saaraan baa fiican qaranka iyo Muuse. Anigu haddaan Naadiye ahay, Muuse talooyinkiisa wax badan baan kasoo horjeedaa, laakiin maanta Muuse waxaan ahay naftu iyo maanta waqtigu igu khasbaysaa inaan garab iyo gaashaankiisa noqdo intuu dagaalkaasi socdo. Waxaa ka qurux badnayd Muuse intay meel dhigaan ay arkaan qaranka iyo dalka ololaya oo ay is yidhaahdaan sidaad wanaagga iyo isu soo dhowaanshaha iyo barakaca Laascaanood iyo dhibta uga hortagtaan oo nasteexa ah uga samaysaan. Iyaguna wallaahi waxaan hubaa inay guushooda Ilaahay gacanta ka siinayo, wallaahi. Laakiin intaan arkayo inay ka shaqaynayaan dhibta dadka, ay weliba siyaasiyiintu ka dhigayaan dhiigga dhalinyarada siyaasiyiin, wallaahi adduun iyo aakhiraba way ku dhammaanayaan, cadaabna waa mudanayaan, da-na wuu kusoo degdegayaa. Tala da maaha inaa maanta dadkii oo dagaal ka socdo inaa xisaab la bilaabo. Xisaabta adeerayaal Adeerayaal, runtii runtii aniga adeer baa ii wada tihiin. Garxajis waan jecelahay, Garxajis aniga waa i dhalay. Runtii runtii waxaan iniga rabaa, waxaan jecelahay oo Muuse waa dhasheen Muuse, laakiin waa shaqsi khaldami kara, khaladana waaba leeyahay aniga xaggayga. Laakiin marka ay noqoto maanta daaroodism iyo anigoo xasuusta Burco markaan ka qaxay, maanta inaan la badbaadiyo qaranka weeye. Oo kii kasoo horjeedow iyo mucaarad iyo muxaafidow, intaad Ilaahay ka baqdid oo aad eegtid daarta iyo guriga iyo ubadkaba waa laga qaxaya. Haddaad dabka qabatid, dabku wuu fidaya fidaya. Haddaanan la moosinay inaad ka shaqaysaan wanaagga sida odayaashaa tegay, nasteexada, isu soo dhaweynka dadka.
Waa tahay Naadiya, ugu dambeyn anoo kaaga mahad celinaya waraysigan, xaaladda gobolka Sool ee hadda sidaad u aragtaa? Maxaad talahaan soo jeedinaysaa? Maxaase fariin u diraysaa xukuumadda?
Horta talo waxaan u dirayaa xukuumadda, Ilaahay inuu ku guuleeyo wadanka nabadiisii siday ahayd inay kusoo celiyaan. Ilaahay taasaan Raxmaanka Raxiimka aan ka baryaya, Qafuuro Raxiimka ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Laascaanood meel nabada oo sidii ay u qurux badnayd si ka qurux badan ahaato, oo ummadii u dhalatay dhulkaasi kusoo noqdaan, oo ummad xaqoodiina la siiyey, guusha ay rabaanna oo ah guul, sharaf iyo horumar iyo Alla kacabsigoodii inuu Ilaahay gacanta ka saaran. Taasaan u rabaa reer Laascaanood. Anigu gabadh reer Togdheeraan ahay, dad wada dhashay baanu nahay, dad isdhalay baanu nahay, guri walba isku faamili baanu nahay reer Laascaanood. Runtii runtii mid kalena waxaan odhanayaa dumarka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeedow, waxaa taa raggii waa naga dhammaadeen, rag meesha ma jiro. Ilaahay ka boqdo, caqligiinu ha shaqeeyo. Waxaa isku dhammaynaysaan waa rag Soomaaliyeed. Ka daaya guubaabada foosha xunle, inaan abtigii ha dilo, inaan inadeerkii ha dilo. Ilaahay ka baqda, raggiibaa dhammaystay. Haddana waxaa leedahay raggii dhammaaday oo rag ma jiro. Dee ninkaa raggii baynu isku dhameeyey, caqli xumadiinan dumarkiinan baa isku dhameeyey. Ragga badbaadiya, kii khaldan war Ilaahay ka baq, waa walaalka, war waa inadeerka, war Ilaahay ka baq, war usoo noqo, war usoo noqo fakarka iyo xaq.